Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga nagu xiran, soo dhawaada. Maanta waxaan sharxi doonaa gaariga ay iga wada sugayseen, sharaxaadiisa gearka. Horey cashirka waxaan usoo duubay introductionka ama tixraaca, maxaa la dhihi jiray, gaariga oo automatic ah. Kan maanta waa gear, gearka ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda. Marka gaarigan waxaa waaye manual waaye oo Corolla ah. So marka gaarigan marka waxaa waaye wuxuu ku saabsan yahay marka maanta sharaxaadeena gaariga gearka ah. Marka aad dhaqaajinayso, ama gaari ha ahaado automatic gear ha ahaado ama automatic ha ahaado, inta aadan gaariga, maxaa la dhihi jiray, bilaabin, maxaa lagaa rabaa inaad sameyso? Inta badan hadda maxaa laga yaabaa imtixaanka xitaa markaa gelayso oo kale inaad, maxaa la dhihi jiray, aad kaga dhacdo gaariga. Ardayda inta badan imtixaanka galayaan oo kale waa iska bilaabaan gaariga, markay galaanba horey ka kiciyaan. Looma baahno. Ninka imtixaan kaa qaadayo wuxuu fiirinayaa dhaqdhaqaaqaagu fiirinayaa, indhahaaguu fiirinayaa, waxaad samaynayso. Gaariga marka aad soo gashid automatic, baalka gearka ahaada ama automatic ha ahaada, labadaba isku mid weeye. Waa inaad marka fadhiga asaxataa. Waa maxay sababta fadhiga loo saxanayo horta? Fadhiga waxa u saxanaysa waxaa waaye inaad ciriiri aad gelin oo badeeladan aad gaartaa la rabaa. Badeelada gaariga waa inaad gaartaa oo ciriiri aada gelin. Gaarigan waa gear, marshooyinka wuxuu leeyahay, marshooyin iyo muxuu leeyahay badeelo, saddex badeel. Automatic waxaa ku aqoonteen un laba badeel. Kan wuxuu leeyahay saddex badeel uu leeyahay. Waa kana, kan waa clutchkii, kan waa brake, kaasna waxaa waaye acceleratorhi waxa u taqaanay. Saddexdan badeel maxaa loo adeegsadaa? Cashirkan hore waa usoo duubay, haddana waa ku celinayaa, dhima laha. Kan clutchki waaye, firisoonaha. Firisoonaha waxaan dhahay waxaa la isticmaalaa markii gaariga la kicinayo, waxaa kaloo la isticmaalaa markii marshada la bedelayo. Maxaa la dhihi jiray, markii, maxaa la dhihi jiray, gaariga dhaqaajinayana waa lagu dhaqaajiyaa oo clutchka haddaad qaban weyso, balance ayuu leeyahay, balancegiisa haddaad isticmaali weyso waa kaa demi karaa. Brakega shaqadiisa waxaa waaye afarta lugood uu kontroolaa gaariga. Clutch baalkin acceleratorna waxaa waaye xawaare kordhiyaha le waaye, waa xawaaraha marka ku darayso gaariga un kale. So marka waxaa loo baahan yahay gaariga inaan kursiga aan saxno marka hore inta aanan gaariga bilaabin. Kow waxaa waaye kursiga inaan saxno waaye. Kursiga see loo saxdaa? Fadhiga misigta ay riixaysaa. Hadduu qofka, maxaa la dhihi jiray, uu saxan waayo, hadhow ciriiri gelaya. Hadda san haddaan dhaho comfortable ma aha, yacni raaxmo dareemaya. Markan oo kale ciriiriyan ku jiraa, waayo lugihiina way kala dheer yihiin, badeladiina waa kana, ciriiriyan galaya. Marka waxaa ii fiican marka inaan gadaal aan iskaga siqiyo. Inta markaas xataa hadda caadi waa, badelada waan gaabanaya, waan gaarayaa. Next step waxaa waaye inaad, maxaa la dhihi jiray, madaxa aad toosisato. Madaxa xaggee laga toosaya? Inta waaye. Intaa qabanaysaa, fadhiga iska saxaysaa, fadhiga ayaa iska saxaysaa. Meeshanna waa la saxdaa ayadana. Madaxan waxaa lagu cabiraa dhagahaagaa ku cabiraysaa. Soo badhan uu leeyahay, korna waa u qaadi kartaa, waa kaasaa, hoosna waa u dhigi kartaa, labadaba waa isticmaali kartaa. Madaxa saas dhagaha u cabiraysaa, waa saxanaysaa. Next waxaa waaye kan fadhigan inaad kor u qaadaa la rabaa. Kor u qaadi kartaa, saana dhahaysaa, had waa kaasaa. Waxaa la jiray waad dhuujinaysaa, kor iskaga qaad. Haddaad doonto hoos u dhigi kartaa hadda, laakiin caadi waaye. So marka intaad saxato kadib ayaa waxaa u imaanaysaa marka dambe suunka. Suunka muhiim waaye. Gaariga fadhiga markaad saxato kadib suunka u imaanaya. Suunka waa inaad saxataa, aad xirataa. Suunka waa protector, waa nafsadaadu ilaalinaya itan gaarigaba. Suunka marka ha ilaabina. Suunka gaariga markaa wadayso waa must inaad xirato. Badhan buu leeyahay, badhankiisaa gelinaysaa, god buu leeyahay, godkiisaa gelinaysaa. Okay, suunka hadda waan xidhay. Next step waxaa waaye inaad iska saxdo haadadka. Muraayadaha way ii saxan yihiin. Tan waa tana gacanta bidixda lagu saxdaa, si aad u aragto muuqaalkii kaa dambeeyey. Tanna waa muuqaalka hore, labadana waa muuqaaladan dhinacyada kaa jiro inaad saxato waay. Soo gaariga waa kana. Marka marshada gaariga gearka ah, imtixaanka marka waxaa la dhihi jiray u fariisanayso oo kale, ardayda inta badan isagoo marsho ku jiro waxaa laga yaabaa ninka imtixaan kaa qaadaya inuu marsho kaasii geliyo. Ogo gaarigaas ma kacaayo, wuu boodi karaa. So waa inuu gaariga uu ku jiraa follow. Follow waxaa waaye free, waa inuu free ahaada gaariga markii aad, maxaa la dhihi jiray, kicin rabto. Handbrakegana waa taagan yahay, waa kana. Handbrake shaqadiisa waxaa waaye labada lugood oo dambe ayuu reebaa. Handbrake shaqadiisa waa intaas. Kusoo dhawaa xiran.
So handbrake-ga shaqadiisa waxaa waaye inuu labada lugood dambe noo qabto. Gaariga waa free. Free inuu maxaa lagu ogaadaa? Marshada dhexday taallaa. Haddaa marshada saa dhahdo, bidixay aayaysaa, midigna ay aayaysaa. Free saasaa lagu ogaadaa. Hadda gaariga free waay. Okay, next step maxaa waaye? Gaariga waxaa waay, maxaa la dhihi jiray, clutchka intaa kicinin, marshooyinka waa inaad taqaanaa si loo gelgeliyo. Marshada koowaad shaqadeeda waa maxay? Marshada labaad, saddexaad. Okay, haddii aad rabtid gaariga oo dansan waa ku baran kartaa, tababar waa ku samayn kartaa. Clutchka ku istaagaysaa, maxaa samaynaysaa marka? Marshada bedel. Marshada gear one oo kale waxaa loo geliyaa dhanka bidixda. Gear one iyo two waa qofkan dhinacan fadhiyo dhinaciisa waay horta. Gear five iyo reverse waa aniga meesha aan fadhiyo. Dhexdan meeshan oo handbrake-ga ku toosan yahay ama brake gacanta waxaa waaye gearka saddexaad iyo gearka afaraad le meesha iska leh. Waxaana dhahay meeshan dhexe oo hadda meeshan bannaan ee labada kursi ee ninkan dalawarka iyo ninkan kale ee qof kale passengerka halkan fadhiyo u dhexayso waa gearka saddexaad iyo gearka afaraad. Inta meesha aan fadhiyo waa shanaad iyo reverska, gearka dib noqoshada. Dhinacaas qofka kale ila fadhiyo, dhinacaas oo macalinka fadhiisan karo, waxay jirtaa gear one iyo two waa jiraa. Laakiin hala idiin sheego, baabuurta isku mid ma ah ya, baabuurta isku mid ma ah. Baabuurta qaar waxaa laga yaabaa in marshadooda gear two-gooda uu dhinaca kale ku yaallo ama reversekooda dhinacan uu koos ku yaallo. Kuma dhihi karo waa same, taa been kuma sheegi karo. Okay, kan annaga noocaas wuu inoo yahay. Hadda gear one marka gelihiisid waxaa waaye marshada baabacada gacanta ayaa saaraysaa. Inta waa bidixda oo kor ah. Gearka koowaad waa kaas ah. Gearka koowaad waa maxay shaqadiisa? Clutchka ku taagantahay ah, clutchki waa ku taagana. Anoo clutch qabanin ma bedeli kartid gearka. Waa must clutchka inaad gudaha aa geliso. Waa kaasa lugteyda, clutchka gudaha ayuu ku jiraa. Gear one waxaa waaye gaariga markuu istaagsan yahay complete ayaa lagu dhaqaajiyaa ama lagu kiciyaa. Markaad dhaqaaqiso aa lagu dhaqaaqaa. Gear two waa bidixda oo hoos ah, hoos le uun saa usoo dheh, gear two aa ku jiraa. Gear two maxaa loo isticmaalaa? Waa the lower gear, gear hoose waay. Gearkan gear two waxaa loogu talagalay magaalada dhexdeeda inaad ku socotaan oo kale. Meelo waxaa jira speed aan lagu talagelin inaad ku socotaan oo saacadiiba lagu soconayo 25 ilaa iyo 30 ilbiriqsi ama 30 miles lagu soconayo lagu talagalay. Marka gearkaas waxaa la dhahaa lower gear la dhahaa, gear two. Gear three aan u imaano. Gaariga dhexdan kusoo celinayaa. Mar allaala marka aad gear bedelayso waa inuu free ahaada gaariga. Free waa inuu ku ahaadaa. Free maxaan ka wadaa? Follow, neutral waxa u taqaanaan, waa inuu dhexda u joogaa. Haye, haddana clutchkan ku istaagayaa, waxaan gelinayaa gear three. Gear three waa dhexda oo horay ah. Gear three waa kaasa. Gear three maxaa loo isticmaalaa? Kan waxaa la dhahaa medium speed waa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa marka waa gearka speedka dhexaadka ah waaye. Waxaa loo isticmaalaa gaari marka passes kasoo qaad overtaking aa sameynaysay, gaariyaa lagu baasaa, ma fahan? Yaa lagu talagalay gaari gearkan saddexaad speed xoogaa ayuu leeyahay. Gearka afaraad marka aad gelinaysid gaariga, hal mar ayaad dhexda ku soo celinaysaa, marka kalena hoosa u sii celini. Waa gear four. Gearka afaraad waa kaas. Gearkii afaraad waa kaas. Gearka afaraad waa speedkiisa unbuu kusii darayaa gaariga. Hadda gearka afaraad saacadda waxay tegi, waxaa lagu talagalay waa 60 iyo wixii ka koreeya waay ayuu tegayaa gaariga. Okay, so saacadda 60 ay taaganta marka speedkiisa 60 waay. Gear five markay tahay dhexdaan keenaynaa, dhexda aan kusoo celinaya. Weli clutchkan hayaa, clutchka kama kicaysid, clutchka waan haynaa. Warka gear five aa gelin rabtaa, baaba'ada waxaa u riixaysaa midigta, haddana dhankaa midig oo horay ah ayaa u riixaysaa. Waa gear five, waa 80 plus, waa wixii 80 ka koreeya ayaa lagu wadaa speedkaas. Gaarigaas waxuu ku jiraa gear five hadda.